Waxaa isu soo taraya warar saacadihii ugu dambeeyey la shaaciyey, caddayna u ah shaacintii hore ee CIA-da oo ahayd in Amiir Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, uu ka dambeeyey dilkii arxandarrada ahaa ee loo geystay Jamaal Khashoggi. Warka oo laga soo xigtay jaraa'idka Turkiga ee Hurriyet Daily News waxa ay sheegayaan in sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ay duubtay lana dhageystay Amiir Maxamed oo leh aamusiya Jamaal Khashoggi sida ugu dhaqsiyaha badan. Saxafiga Cabduqaadir Silvi oo isla horey jaraa'idka Hurriyet ugu shaaciyey in la duubay codadkii Jamaal Khashoggi ee qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul dhexdeeda ayaa hadda waxa uu mar kale shaacinayaa xogta cusub ee ah in CIA-da Maraykanka ay dhagaysanayeen markii amiirka uu bixinayay amarka dilka wariye Khashoggi. Markii amiirku uu bixiyey amarkii dilkii Jamaal Khashoggi, CIA-du waxa ay dhageysatay taleefanka ay ku wada hadlayeen amiirka iyo wiilka walaalkiisa ah ee Khaalid bin Salmaan, islamarkaasina ah safiirka Sacuudiga u fadhiya dalka Maraykanka, ayuu qoray saxafiga. Saxafiga wuxuu intaasi ku daray in markii agaasimaha CIA-da gabadha la yidhaahdo Gina Haspel ay bishii hore safar degdega ku timi Istanbul ay muujisay in amarka amiirka oo duuban ay hayaan. Dowladda Sacuudiga ayaa horey u beenisay inay dishay Jamaal Khashoggi, dibna gurasho dhowr jeer u samaysay, haddana weli ku adkaysanaysa in Khashoggi ay dileen rag keligood iskood isugu tashaday oo aan haysan amar dowlo ama aan cidna amar soo siin. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa habeenne ka hor muujiyey in cidda dishay Khashoggi haddii la ogaado iyo haddii kaleba mudnaanta koowaad uu siinayo xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka, qiimaha shidaalkana uu yahay mid mudnaan gooni ah leh. Hadalka Trump ayaa loo turjuntay in xiriirka dhaqaale ee Maraykanka la leeyahay Sacuudiga uu mudnaanta koowaad ka leeyahay cidda dishay iyo cidda bixisay amarka dilka Khashoggi. Daljir kala soco dhegaystay wararkii ugu dambeeyey ee Jamaal Khashoggi. Maxamed Lakima, Radio Daljir, Garowe.